Hadda kaarkaa dadka la siiyey iyo codka shacabka nin aan doonayn oo dhahaya taraan rabaa. Adeer, saddexda qabiiloo kuraastan soo haysatay Puntland waa ka badantaa, dad ka badan oo maaragtay shacab ah oo xaq u leh inay wax xukumaan, inay kuraasta ee maaragtay ay ku fadhiistaan jagooyinka sare baa taagan. Ayaga codkooda xaggee laga gelayaa? Ayagiyaaba laymanka taagano maaragtay raba in loo qof walba uu bal ninka diidaya degmadiisa in loo sameeyo golo deegaan, qof mas-uul ka ah oo beri wixii ka xumaada loo raacan karo, qofka diidaya muxuu raadinayaa? Dee burbur iyo dagaal. Waa aragtaa khasaarada ka dhacday maanta Garoowe.
Dadkii dhibka ku gaaray shaqaaqadii ee Garwa ka dhacday, dad masaakiin waxba galabsan bay ahaayeen. Ma ahan dagaalka way of the gun inuu horta wax lagu xaliyo marnaba arrin fiican ma ahan, arrin ay shacabku istaahilaanna ma ahan. Magaaladu waa magaalo madaxdii Puntland. Dad badan oo waxaa degan qaxooti ah kusoo qaxay oo colaad kale kasoo qaxay. In loo turay ahayd dadka degaanka. Xabadda cir xitaa in loo rido ma ahan, because xabad waa la yaqaanaa dhammaadkeeda. Nin kaloo xabad haysta, qori haysta, waxba uga qaadi mayso. Shacabka unbaa ku argixinaysaa. Shacabkuna shacab maanta ka dhiidhiyi kara ma ahan, oo haddii xataa adigu aad leedahay waa ina xabadaynaya oo la hadla constituencygiina, kuwo inta u taga dadkii waxaa ka daaya dhahay dhihi kara ma ahan. Meesha waxaa la isku hayaa siyaasad. Siyaasaddan you have to come to the table. Haddii miiska inta timaadid aad isleedahay ama lagaa gar helaana, haddee xal ma ahan. Waa banad iyo waxaas foodo ma shaqaynayso. Madaxweyne Deni dadaal badan buu muujiyey intuu ahaa. Takrifal badan ma jirin, wadooyin baa la dhisay, dekedaa la furay, wada isagu uu furo iyo hadduusan furinba, waxaasna xasilooni bay ku dhaceen. Maanta dadka xabadda riday marka politically hadday isleeyihiin haddaad aadaan election la aado waa la idinka reynaya ama uu soo noqonayaa, why not? Continuation waa la ogol yahay siyaasadda xaggeeda. Laba teera ma uusan gaarin, hal teeran buu qaatay. Dadka let the people decide inay soo ceshanayaan iyo in kale. Simple as that. Ma ahan in dadka carqalad la geliyo. Plus yaa xaq inii siiyey adinku inaad dadkoo dhan afduubtaan ood ka talisaan what's good, what's not good? Baarlamanka representation baa lagu leeyahay. Wixii miiska hor yaalla haddii lagaaga bato, majority wins. Simple as that. Sheekadan oo tokotokaysiga ah ee qofkii ku dhintay oo qofki wax ku dilay, anu waxaan qabaa afartan in lasoo qabto, last timena in laga qaado meen warrantigooda la celiyo. Odayaashu ay dhex galeen is on, odayaashii dhex galay ay khilaafeen. Haddii xataa loo noqdo sidii nidaamkii votingka caadiga ahaa, garaadyadii meesha ka taliyey markii horeba in arrintan nimankan laga daayo soo qabashadooda, in waxa weeyaan ay ka dhidhiyaan arrintaasi. Ogsoonaada, haddaad rabsho kicisid oo hadda lagu xaliyo, xataa your way lagu xaliyo, there is no way you go into power. Foodada noocaas oo kale ah, nobody wants you. Get the fuck out here. Marka intaasaan leeyahay, mahadsantiin, ka raalli ahaada.
Anaa ku xigaa u malaynaya.
Ha ha, Ubaxay, ku socda ku.
Haa, bismillah. Waa idin salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta. Horta aad baan uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday Garoowe maanta iyo qalalaasihii ka dhacay. Intii ku dhimata Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaas kole arrin fiican ma ahayn. Baarlamaanka isaga oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo baa lasoo weeraray. Hadda baarlamaanka inuu isdifaaco waa xaq buu u leeyahay, sababta dadkii annaga sharci dhowrayaasha ahaa in baarlamaankii lagu dhex dilo ama nin qori wato tignika wata, yacni arrinta arrin aad u foolxun waa. Odayaashii way ogaayeen. Hadda muddo bil ah iyo bil iyo xoogaa bay arrintan socotay. Xataa golihii deegaanku saddexdii degmoo dhimanayd baa ka dhici weyday, oo waa aragteen 30kii degmo sida nabadda ah oo xasiloonida ah ee dadka codkoodii u dhiibteen. Wax dhibaataa ma kama dhicin. Taasna waxa weeye Ilaahay mahadis. Haddiise laakiin 20 cisho wuxuu deganaa Boosaasuu joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, yacni intaas wuu isxakameeyey.
Maadaama ma aragtay programkan socda oo ummaddu ay rabto si uuna u fashilmin, wuu isxakameeyey. In la dhaho maalin walba sheeg waxaad damacsan tahay, sheeg shaqadiyaa lagu guda jiraa. Waxaa go'aanka uu ahaa markay degmooyinkaana dhan soo dhammaadaan inuu uu dhex keeno ismada iyo maaragta dadka jooga ee Puntland, in la dhaho maxaa jeceshihiin oo looga gudbaa. Laakiin waxaan aad uga xumahay nin gurigii hooyadii intuu uu hubkii cadowga uu kula sii jeeday intuu ka soo baxo, in uu nin kale oo jago raadinaya uu intaasoo wiil maanta u dhintaan oo uu dagaal halkaa ka qaado. Taas waa aqli xumo wey, mana u baahna Garow, uma baahna. Garow waa dhul, waa magaalo nabadeed, waa magaalo xasilooni, waa magaalo maaragtay dad badan kusoo qaxeen. Waa ma aragtay maantoo kalena uma baahnaba inuu xabad iyo qori ka dhaco. Waa cambaaraynaynaa intii xabadda ka riday oo isku dayday maaragtay inay baarlamaankii weerarto. Haddaan ka gudbo nimankan hadda afartan nin oo leh taraheeniyaa la jooga, wallaahi qof Puntlander jooga oo dooranaya inayna jirin, sababtoo ah dadkan waa horaa loo soo tijaabiyey. Waxay ahaayeen waa la ogaa, meeshaan Puntland wixii ka dhacaya waa la ogaa, Gaalkacyo Leelkasi in la weeraro oo Gaalkacyo wixii la ogeeta ka dhaceen waa la ogaa. Yacni dhibaatadii soo ay mariyeen oo xagga dhaqaale xumida iyo xagga maaragtay amni xumida iyo ciidankoo reform lahayn, oo maaragtay ciidankii Puntland uu cagacaddaa 8 biloodna uu lacagta qaadan jiray. Walaa Cabdiweli Cali Gaas, walaa odaga adeerkay Faroola, intii soo martay madaxweyne waan ognahay annaga haddaa reer Puntland ninkii wax qabtay iyo ninkii annaga naga shaqaystay intaba waan ognahay. Waxba yaan la dhihin Boosaaso wiil yaraa isku dhejiyey maaragtay inta la yidhi xilka waa lagaa qaaday. Magaalada Boosaasona hoobiyaha u qaybinay Maxamuud, maxay Maxamuud Diyaano, qof aan ogeyn male, reer Boosaaso dhan waa ogyihiin in hoobiyuhu u qaybin jiray. Inta la dhahay maxay ahayd xilka dhig. Waxa weeye waddanka waa la hubaysan yahay, laakiin hubkaas dadka shacabka iskuma diriraan. Qori weyn haddee beelbeelo isku dagaalayo, qoryaha aakaa wax ka weyn maba ku dagaalaanbo. Oo dadka reer Puntland ayagiyaaba kafiil iska qaaday in hubkan waaweyn aan la isku adeegsanba, ayagaaba mas'uuliye isa saaray. Laakiin labadaan dadkan maaragtay kusoo koray dowladnimada kusoo koray oo aabbayaashood maaragtay madaxda ka ahaa Puntland, waxa weeye waxay adeegsadeen waa arrin yaab leh weeye. Sababtoo ah maantay dhibaatadii hadda uu madaxweynuhu uu lahaa 24 cishiyay Puntland ku burburi, fartiintii waa helnay, waa helnay, maantana waa ka guulaysanay, waa ayaga dhabaha koray. Marka waxaaba la isku daalinbo, ninkaa wuu tartami karaa Saciid Cabdullaahi Deni. Ciddii la tartamay saddexdii degmo ugu horreysay oo la qabtay asaguna kuma soo bixin, Faroole xisbigiisana kuma soo bixin, walaa degmadii asaga deegaan ahaan uu kasoo jeeday kuma soo bixin xisbigii Faroole, Danina kuma soo bixin degmooyinka. Marka waxaa loo damacsanya haddii laleeyahay waxbuu boobayaa. Marka dadka saa u fekeraayo, qoryaha lasoo haliilayo oo maaragtay shacabkoodii raba inay isku ku kor dagaalaan, dee shal waa loo jeeda. Odayaashii ismadu waa arkayeen raggaan magaaladay deganaayeen maalintii ay labada wiil dileen, labada wiil oo booliiska oo masaakiinta oo sanduuqyada loo dhiibay, dhiigooda xaggee galaa? Kow baa laga siiyey laba wiil oo sanduuqyo loo dhiibay. Marka hadduuba qofka bini'aadanka naftiisa ayba saa u fududahaybo, dee Puntland ha lagu kala tagayaaqay. Nin walba buul buu leeyahay, buulkiisa ha haysto, ha cishto. Wax kale oo annagu aan dhihi karna male. Way ceeboobeen nimankaa oo ii sheeg afartaa nin oo Aaran jaan, maantana magaaladoodii bay dagaal ka dhex rideen. Soo dadka reer Puntlandna way yaqaanaan, cid dib u dooranaysa ma jirto. Wiilkii yarka ahaayo wasiirada dhabanaanada kala daali jiray aan ognahay, oo kafetari iyo kuwa dharka lagu dhaqo iyo maxay ahayd foornooyinka rootiga, xataa xabad qof bili aadan baloogyadii magaalada ku yaalloo dhan, xataa tii Daraawiishta hadhiin baloog ka banaan Boosaaso guryaha ugu sarreeya ilmo Faroolaale. Wixii ay ka geysteen, jariimadii ay ka geysteen iyo bahdilkii ay ku hayeen wasiirada, wallaahi qalbadeeda ilaa hadda kama go'in qof walboo reer Puntland. Markaas annaga see noo hor imaan karaan oo annaga cod noo weydiisan karaan? Ma naga helayaan cod, ma naga helay. Taas waay ay dagaalka maanta ay u abuurayaan. Intayna soo hor fadhiistaan codnama weydiisan karaan.
Ilaa annaga shacabkii baa nahay, kuwii shalay lagu dhibaateynayo, bologyada laga eryanayo, ciidamada inta loo soo kaxaysta dadka dhulkoodii laga eryanayaan nahay annaga oo reer Garowe waa u taagan. Waa soo celiya meg oo aad baan uga xumahay wallahi.
Waa mahadsantahay, Ubaxay. I think Shirwac uu yaro mashquulsan yahay. Ma hubo si loo soo kala horreeyey. Cabdi Cali Cildoon miya? Ciloon, ha, ku soco, kadibna kadibna Sharmaarke.
Ha, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tacsi baan u diraynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo maanta ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Garowe. Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Maaliyaddii iyo dhaqaalihii ku baaba'ayna waxaan rajaynaynaa in reer Puntlandka ay isku yimaadaan oo dadkii wax maaliyad ahaan wax kugu noqotay in loo gurmado. Alxamdulilah, maanta waxaa dhacay shaqaaqo yar oo dowladnimada lagu soo dhoweeyey, xukunka lagu jeclaaday, xisbiyada lagu soo dhoweeyey, dimuqraadiyiinta Puntland lagu soo dhoweeyey. Marka waxaan waa noo muuqatay inay dhacayso, qof walba oo caqli leh waa noo muuqatay inay dhacayso, laakiin waxay u dhacday sidii aan maaragta dowladda u rabtay, shacabka reer Puntland u rabay. Hadda iyo kadib qofka reer Puntland jooga wuxuu ogaan doonaa in qabiil iyo qori uusan waxba noqon doonin, in anaa ree hebelo, anaa laandheeraa aysan waxba noqon doonin, in magaalo aada kusoo duuli karin. Hadda iyo kadib waxaa noo caddaatay in maaragtay waxa keliya ee wax lagu qabsan karo Puntland ay tahay wada hadal. Waxaan aad uga xumnahay haddaan nahay annaga dadka reer Puntland ee dibadaha jooga ee aad iyo aadna u dhowr daloola arrimaha Puntland oo had iyo jeer taga kana shaqeeya, wax badanna u qabta, inaan meeshan ka weynay roolkii isimada ay lahaayeen, walow isimada inta badan ay dadaalayeen. Waxa aad taas baan aad uga xunahay in maaragtay ay ka gaabiyeen ama sidii loo rabay aysan u qaban. Marka taasna de wax waa la isugu imaan doonaayo, waa wax laga hadli doono bay noqon doontaa insha Allah. Laakiin ciidamada ammaanka iyo siday arrintan usoo gabagabeeyeen ee 2dii saac, 3dii saac ee dowladnimada aan ugu dhowaanay waa wax lagu farxa maaragtay oo maaragtay lagu qiimeyn karo qofka Soomaaliga ah. Marka sharka aan yarayno, yaana buunbuunin waxaan jirin, aan u ducayno dadkeena dhintay, aan taageerno inta caawimaada u baahan, aan dowladnimada aan jeclaysiino ummadda. Waxaana iska jirtaa programkan oo program iska soo socday. Meesha uu ka yimidna waa la ogyahay, waana meel lagula xisaabtami doono. Dadka reer Puntland oo Deni caynaya ama kasoo horjeeda, Deni waa shaksi, beritolu kaa tegayaa, beritolana waxaa imaanaysa qof kale. Laakiin waxaa muhiim ah in nabadda iyo horumarka aan haba yaraatee aan la siisan lacag ama qabiil ama anaa kursi raba. Nabaddu waa shayga keliya ee qofka bini'aadanka ah xaquuqdiisa siinaya. Marka adoo qof kale ah inaad qof kale aad qori aad sarka caaradda ka geliso ma aha wax habboon. Taasna maanta waa soo dhammaatay, jadwalkaasna waa naga soo xirmay, kii dimuqraadiyaddu wuu noo soo xirmay. Hadda waxaan sugaynaa oo keliya in maaragtay habkii dowladnimada ay shaqayso, baarlamaanka uu doodo, haddii xisbiye la furayo, haddii baarlamaanka la badinayo, haddii isimada roolkooda la siinayo ama isimada roolkooda la baabi'inayo, waa wax noo furmay. Waxaana rajaynaynaa inaan siyaasad ahaan aan u degno, laakiin spaceyada aan ka hadlayno oo qof walba maaragtay uu wuxuu rabo iska sheegi karo, way fiican tahay inaa qofku wax walba uu sheego, laakiin waxaa fiican in wuxuu qofku ka sheekeeyo waxa positive-ka ah oo qofka kale ee walaalkiisa uu ka faa'iidi karo, adoon qofna caayin, qofna maaragtay u xanaaqin, Inaa maaragtay fikirkaaga saliimka aad dhiiban karto, laakiin ay u badan tahay dhinaca nabadeynta iyo positiveka. Dowlad waa dowlad, way jirtaa, weligeed way jiraysaa, laakiin shaksiga jooga wuu yimaadaa, wuuna baxaa. Marka annagoo dhan waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dhacay Garow inaan cashar ka badano, ka barano, casharkaasna aan dib dambe noogu soo dhicin. Ballanteennuna waa annagoo isla wada socon inaan Gooja Cadda wada aadno. Waa mahadsantihiin.
Ha, Cabdi, su-aal yaraa ku weydiinaa. Si wanaagsanaa u hadashay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay shaqaaqo, shaqaaqo yar. Ilaa intee bay reer Puntland ereygaa sii isticmaali doonaan, shaqaaqo, shaqaaqo? Gaalkacyo waad ogeyd, wasiir dhan oo federaal baa iyo ma garanaysaa nabadoonkiisii baa la leefay. Waa la tegey, maxaanku Boosaaso laba jeer mise saddex jeer bay ahayd. Garowa caawa waa ujeedaa, shacabkii hooyooyinka uurka lahaa daaqadaha xabado wiiftaa uga soo galeen, fideoyaashii TikToka ilaa Facebook ilaa social media yaacsan yihiin. Shaqaaqo ilaa intee baa kelmaddaas sii wadi doonaa, shaqaaqo?
Waa mahadsan tahay, Juweeriya. Shaqaaqa sideedaba waa markii maaragtay aan wax aan loogu talagelin ay dhacaan. Marka adigu haddaad dagaal aad jeceshahay inaad dhahdo, dagaal waa meel qowmiyada ay isku dilaan oo ku dhammaadaan, laakiin shaqaaqo waa wax hawl yar oo isla markiiba lasoo qaban kara ama la dhammayn karo ama la xallin karo oo dabagal leh oo maaragtay aan sii socon karin. Tii Boosaaso waa aragnay, 3 beriya kusoo dhammaatay. Tii Gaalkacyo waa ognahay oo siday ku dhammaatay waan la soconnaa. Tan hadda Garowe ka dhacday waa la soconaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay tahay waa ay u dhacaysaa, waxay u dhacaysaa kuu sheegaya, Juwayre, waxa waaye in dadka reer Puntland ay ku jiraan afduub, ay ugu jiraan 100 nin oo Puntland joogta, oo ah hadday ahaan lahayd nin lacag haysta iyo nin siyaasi ah iyo nin maaragtay ganacsada ah. 100kaas nin ayakaa kaarka isku dhiidhiiba, ayakaa ismagacaaba. Laakiin Deni wuxuu uga duwan yahay 100kaasna, wuxuu dhahay: "Warnimayo, aan tijaabino oo dadka aan codkooda weydiisano," si uu qof walba oo la maaragtay niyad suuban, cilmi leh, caqli leh, qabiil kale kasoo jeedo uu arrinta maaragtay uu Puntland wax uga qaban karo. Marka dadka taasay diidan yihiin. Anigaan kula hadlaaya reer Puntland, reer Mudug ah rasmi, weliba dadka oo xabadkiis ka taataabta, laakiin ma rabo in qof kale oo ka yimaaday meesha ugu dambeysa Puntland uu dhaho, aan dhaho anaa kaa xabad weyn. Absolutely no. Hadduu iga cilmi badan yahay, hadduu iga caqli badan yahay, hadduu iga xirfad badan yahay, waa inuu qaban karaa ee hogaamin karaa. Marka Deni intaasuu rabaa, intaasuu keenaya. Intaas marka qofkii keenaya wuxuu leeyahay mucaarad fara badan. Mucaaradka fara badanna waxa weeye, maadaama ay waddanka iska jirto shaqo la'aan, siyaasaddii baa shaqo noqotay. Project kastoo soo baxa nin siyaasiya haysta ama nin wiilkiisa haysta ama in adeerkiis baa haysta ama waxaa haysta nin ehelkiisa. Marka taas waxyaalahaasoo dhan baa istaagaya, waxaasoo dhan baa la isweydiinaya hadhowtii oo transparency iyo audit iyo balaa imaanaysa ee dadka aan aysan hadda ka bixi karin. Marka waa inaan ma u dhimanaa taas? Askartu ma u dhimataa taas? Yes. Baarlamaanka taas hadda ma u doodaa? Yes. Shaqaaqa ma ka dhacaysaa? Yes. Laakiin 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan helaynaa wax aan ka baranay si aan waxaan loo helin, oo ah inaan isku samirno, inaan maaragtay negotiation iyo mediation aan galno, in siyaasadda aan ka baranno baan helaynaa oo dagaalkan aan soo xasuusanno. Waa kugu soo celiyey, Jawaar, waa mahadsantahay.
Cabdi, waa ma
Goodir, wax yar. Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Ku soco, ku soco.
Ha, horta qolyihii Gaalkacyo lagu xasuuqay beer bay iskaga caweynayeen, wax doorasho ay ka shaqaynayeen ama khalkhal amniya wadeen ma jirto. Dadkii baska dhiiqa Boosaaso, gabadhii xildhibaanada ahayd oo loo diiday inay Garowe kasoo degto, wax doorasho ay ma garanaysaa ku lahaayeen ma jirto.
Horta taas waa kaa inaa waxaan rabaa kugu daro arrinta wuxuu la rabaa dadku inay doortaan waa arrin wanaagsan. Puntland sagaal gobol ay ka kooban tahay. Sool iyo Cayn weli lama diiwaan gelin. Sanaa qaybo ka mida dadkii weli ma codayn. Nugaal qaybo badan baan dadkii codayn. Marka asagoon codayntii iyo tirakoobkii dhammaystirin inuu u boodo baarlamaanka furitaankiisa iyo extension, ma waxaad adigu ku raacsan tahaa?
Jawariya de isku celcelimaysa inaan hadalnaa rabnay shuqul
Waa maya, waa Juweeriya, waa mahadsan tahay. Waa sug, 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 waa ka gudbaynaa. Koleyba wuu caddeeyey pointiga Cabdi, waana mahadsan yahay. Juweeriyana waa weydiisay.
Dee may, maxaa uga gudbaysaa? Please respect, wax yaraa weydiiya.
Dee maya.
Raalli ahaada.
Walaal, hay Dad baa ina sugaye ila meesha inagaa maamulayne.
Hadda u Kaadiya, dadku ha sugaan, ha sugaan dadku wax yar. Abow, raalli ahow.
Dee dood meesha fikirkaa lagu dhiibanayay, walaal.
Hilaalo.
Miyaynu dood ka dhignaa?
Walaal, u kaadi, u kaadi.
May.
Weli Laascaano.
Wuuba ka dhammaan lahaa inta hadda hadlaysaanba.
Ah, Cabdi ow.
Walaal, u kaadi.
Cabdi ow, one minute, bal one minute kusoo jawaab.
Haa, ku soco. Laascaano lama tiro kooban weli.
Ah, oo Jawaari, waa runtaa weeye. Arrimo jira awgeed waa la soconaa waxa jira, dhibaatada ka jirta Laascaanood waa la socotaa adba, oo dagaalka ka socda 24 hours darteed baan aan cod loo aan cod aan maaragtay aan la diiwaangelin karin dadka. Taas qof walba u caddaha Soomaaliya. Deni iyo maamulkiisa meel ay ku dhaheen extension baa rabnaana weli lama arag. Intay ay publicly usoo fadhiisteen mediada ama wax soo qoreen weli lama arag. Still mandate buu haystaa Deni uu madaxweyne ku yahay, baarlamaankana ku doorteen. Waxaa u dhiman 7 bilood. Marka waxa aan ka doodaynaba waxaa weeye waa khuraafaad. Wuu ku darsan doonaa, wuu samayn doonaa. Marka wuu samayn wax futureka. Ani haddaan ogaan lahaa waxa futureka dhacaya, waddanka dhan Soomaaliya nabadaa ka dhigi lahayd, soo maaha? Marka waxaan ku doodaynaa wax aan jirin oo khuraafaad ah. Khuraafaadkana waxaa keenaya, waxa keliya aan kugu oo salka ku haysa waxay tahay siyaasadan nimanka mucaaradka meel kalaa laga keenay, millions of dollars aa lasoo siiyey ana ogeyn. Marka waa inay marka ay ayakana wixii loo soo diray ay sameeyaan oo ah shaqaaqo. Shaqaaqadiina maanta way sameeyeen, laakiin maanta reer Garowe iyo reer Nugaaleed Ilaahay waa noo gargaaray. Haddana duurkay joogaan nimankii oo buurahay ku jiraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdi.
Waa ka baxmay.
Waad gaadhay pointigaaga.